Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, xagga guud waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Xagga hoosena, as usual, qolkii aan jeclaa yaa, maasha Allah, dahab iyo luul. Soo dhawaada. Fowdkii waa lagu kala winay, fadhi meeshaadaa ka dhacday, fadhi mahaaga. Hayehe, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal. Meeshaa meel waana waaye, waxsan afkeena Allah ka keeno, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa ogtiina umaleynaa dhiirigelinta si guud ayay u baxdaa, ama ha lagula shaqeeyo ama yaan lagula shaqeynin. Xagga hoosena waa ka maqle, xagga korena waa ka maqle. Wixii dheefe xagga hoosey taallaa, wixii dhiirigelinna labada dhinacba. Soo dhawaada, ani Maamuwaano waaye. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Of course, reer dabiib usheego uma baahno, they know who I am. So dadka sida guud iigu xiran waaye, qaas ahaan dadka nagu cusub waaye. Akhyaartii hore, salaan sharaf leh, salaan sare, salaan sare. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Sii daadii iyo su-aalihii iyo soo roortii brograamaday dhex yaalaan. Anigoo qumanoo dhakada uga soo qoro, adinka ayaa xoogaa bilowdeen yaa ila garo. Kabacdi anigana waxaa ka dhacday kabiib. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gabdho badanaa dha horta kabiib maxaa waaye? Hore uga soco le waaye. Inta qofa iisoo qorta kabiib maxaa ka wadaa, min hore uga soco yaa kor uga bax iyo wax walbay sheegaan sooma Soomaalida. Kabiib kelmadaas waa iska jeclahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Dhiirigelinta way culus tahay. Dhanka hoose waxaa yaallo duco nala soo weydiistay, gabar reer dabiiba lasoo weydiisatay. Codka insha Allah markuu idiin soo raaco adeega iska sii daliida, laakiin u duceeya walaashaas, adinkana duceysta. Inta islaami intaan naqaana, intaanan aqooninba u duceeya, intay muraad leh, si guud iyo si gaarba. Insha Allah waa ila soo xiriiri kartiin qofkii duco rabo. Codkaaga ku dhiibatayaa iyo qoraalkaada ku dhiibataya, aniga ii dhiibatayaaba waa lagu kabaa muraadkaaga. Abshir, Allah kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Labada dhinacba sii daadaan galaynaa. Faahfaahin xoog lahaa idiin soo wadaa, maadaama fawdkii lagu kala guuleystay. Gabdhihii waxay jeclaysteen waxyaabaha u fiican. Allaha sahle, caadada oo dib isku saxdo, raximkoo isnadiifiyo, dhaladhalada iyo dareenka oo ruufka garaaco, yaa ab ab, maasha Allah, saqafka kore guriga dhakadiisa garaaco, qabtaa ceeshaa la noqdo. Marka soo dhawaada hee, cuna caba, caafimaadku ceesha. Adeeg qurux badana idiin wadaa, faahfaahintiisana way daba socotaa insha Allah. Wax badanoo lagu guuleysta xataa insha Allah jidka idinkugu soo jiraan, adinkana ku guuleysta. Barta, raadiya, adduunka kalena kasoo qabta, gata, cuna caba, caafimaadku ceesha. Adiga uun ha iska cagwareejina insha Allah. Haye, wax hagaaga Ilaahay baa og. Kelmad wanaagsan, duco lagu raaciyo, Ilaahay kuu aqbalo, cuno fiican, dawo fiican, micnaha oo fahanto, qalbigoo kuu dego. Amiin. Wax badanaa shaqeeyo, laakiin wax shaqeeyo oo kheyr qaba Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maamwaanoy, waa ku salaamaa." Gabdhahan waa gabdhihii aan, gabdhaha aan hadda ka wado sii daada, waa gabdhihii aan la shaqeeyo. Waxay tiri: "Maama, waxaan kuu imaaday aniga oo 2 sano iyo 6 bilood aanan caado arag. Dabiibkaas iska gal unbaan usoo galay. Rajadeyda aad ayay u liidatay, maadaama dhaqaatiir sare ay igu dhaheen weligaa dhalimaysid. Maalinta laydhahaya ma dhalaysid, servicekii iyo programkii iyo howshii lay qabanaya dhowr kuna igaga soo baxday. Laakiin kelmadaas weligaa dhalimaysida aad ii dabaqday, waqtigana waa ihaayay. Waa iska soo galay aniga oo jiifo oon kor isku qaadi karin ayaan waxaan dhageystay dhiirigelintaada. Programka markaan ku biirayna, habar yar macaan, 6 wiig ka bacdi waxaa yimid dhiigeygii. 6 bilood, 7 bilood gudaheedana ugxaanteydii waxay noqotay meeshii laga rabay. Awalna waxay ahayd daciif. Dhiiggayga koowaad wuxuu ahay madoobaad, keygii labaad wuxuu ahay madoobaad, keygii saddexaadaa normal isku bedelay. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa inta jooroo kusoo celisay iyo dadka sidaynan u maqlaynin. Of course, waxyaabaha qaar ee caadada u fiican, hormoonka u fiican, ma naqaano. Madax ilaa iyo lug dhuudhuujinaa la rabaa, been maaha. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. De aan soo cuntay dib looma soo celi karo, laakiin dhuudhuujintana waa wax meesheeda ku jiro, dhiirigelintana waa wax muhiima ee gabar walba inay qaadato sugayso.
Waayo adiga ayaa murugada la cidla ah. Maamooy waa kuu duceeyaa, Xaaji Mucuna wuu kuu duceeyaa, wuu ila cunaa, wuu ila cabaa, dhiirigelintana wuu ila wadaa. Aad iyo aad iyo aadaan nafteyda u jeclaaday. Wax haddaynan quality lahayn kamaba ag dhawaadaba. Marba marka ka dambeyso dadku waxay ka laxa jeclaystaan waxyaabaha ka baxo, laakiin anigu waxaan u laxa jeclaystaa waxa i qurxinaayo. Waa ku faraxsanahay saaxiibtinimada dhexdeena taallo. Xaajigayga markii la baaray hormoon qalqal fara badan ayaa lagala kulmay, anigana sidoo kale waaba ogaaba. Alxamdulilah, maanta waxaa ku faraxsanaa inaan kula socdo, saaxiib kula ahay, raximkaygina uu gaaray dabiibkii, caadadiisana ay toos tahay, juucjuucina Allah iga dulqaaday. Of course, Qur-aanka Ilaahay waa daawada koowaad ee adduunka taallo. In laysku fiirsadaa gabar walba waxaa layidhi meel damqaysiya fartaa is og. Marka gabar walba inay caafimaadkeeda ogaato way fiican tahay, da-da socotana inay ku xisaabtanta iyo isbedelkeedana waa wax fiican. Maanta waxaan daneeyaa wax walba ee nafaqa leh, wax la cuno iyo wax la cabo, si markaas jirkaygii uu u qurux badnaado, tabartina uu u soo celiyo. Mana dhaafayo haddaan xataa muraadkaygii oo complete aan helo. Ilaahay baa isku kaaya sahlay saaxiibtinimo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajeynaa maalin maalmaha kamid inaa uu guuriyo uur soo riboodo. Waa soo ribooday ugxaanteyda ii hagaagtay iyo hormoonkeygii oo balansigiisa isi saxay. Da-du weli waa socotaa, laakiin aniguna dheefti weli waa wadaa. Maamaa, ducadii igu soo kab, qof igu qaaliyaa tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Aadaan uga helay gabadhaas, maasha Allah, wadaday u martay ugxaan kobcinteeda, wadaday u martay ducada iyo dadaalka iyo daryeelka iyo nafaqada, barashada ee baratay riximkeedii iyo howsha xibinta taranka ee u baahan tahay step by step. Hubaal gabdhaha qaar dhexdaa u xiran, wax la cuno, wax la cabo diyaaray leeyihiin. Isbedelka jirkoodana aad ayay ugu fiirsadaan, ayagoo weliba dhinac walba ka fiirinayo, kuna faraxsan sida Ilaahay xaalkooda ka yeelay. Gabadhii haysata xaaji u dhagan nugulne, wallaahi way nasiib badan tahay, waayo keligaa uur ma raadi kartid, keligaana uur ma qaadid. Ciladaha lagugu sheego goormaa kasoo kabanaya haddaa keligaa ku tahay? Qarashaa u baahan tahay, farxadaa u baahan tahay, wehel walaalaa u baahan tahay, barashaa u baahan tahay, kalsooniyaa u baahan tahay. Marnaba Ilaahay ka sakow gabar walba xaajigeeda kama maaranto. Isku tagana Allaha ammaano yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Fadlan hadduu dhakhtarka ku dhaho ugxaantaada daciif waay, ogow waxaa u baahan tahay detox ama nadiifin. Waxaa la yidhi cudur calooloo ka bilowmaa gabdhaha Soomaaliyeedow ama dadka Soomaaliyeedow, caloosha hala nadiifiyo. Haddii lagu nadiifinaa cunno iyo haddii lagu nadiifinaa cafisba, tanasulka waa wax muhiim ah. Dadku waa ku cafiye iyo waxba kuuma qaba iyo dhib male iyo maya. Dadkii hore waxay dhihi jireen micno male, micno male. Dadkaana waxay leeyihiin qabrigan kuu fadhiyaa. Subxaan Allah. Marka farxadda waa muhiim, dhiirigelinta waa muhiim, ubaxii la waraabiyo waa nuurahaa layiri. Allahna wada nuuriyo dhammaan. Meeshan waxaa laga dhagaysaa si guud iyo si gaarba dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Allaha noo sahlo dhammaanteenba. Walaalaha la tacaalayo ama la daalaan dhacayo ciladaha raximka ku dhaco, fadlan waqti sii naftaada iyo nafaqa fiican. Gabadhan waxay tiri: "Maama og salaama, tubooyinka makaanka xirnaa muddo gaaban gudaheedana way isfureen." Runtii saas ma dhacdaa? Yes, hadduu qashin yahay, hadduu qashin yahay durbadiiba waa isnadiifiya. Afka markaa saarta cunooyinka nadiifiya jirka, raximku waa information badan yahay. Markiiba wuxuu bilaabaya inuu qoyo. Haddii xataa uu caado beelay, danta aleeda adaa garanayo, ilmo inaad isku diyaarinaysid iyo caafimaadkaaga inaad la tacaalaysidba. Haddii aad su-aalo qabtay, xanuunka yimaado sometimes laga yaabo inay tahay caado kugu go-an. Haddii caadada kaa soo baxdo oo is dhuudhuujisana aad dhag noqon doonto. Waxaan waa daciif lagu yiri, haddii aad u raadinayso inay kuu kobacdo, iskeento, caadadii qurux badnaato, dhaladhaladii qurux badnaato, xoogaa tacabaha kaa galaayo, isla tacaalaa kaa galaayo, orod iyo dhididaa lagaa rabaa, dabaal iyo steam iyo jacuzziyaa lagaa rabaa, massage iyo toobinaa lagaa rabaa, acupuncture haddaad heli karto. Waxyaabo badanaa u maraysaa oo isla tacaalkaaga quseeyo. Of course, sidoo waqti qaaliga kaaga galaa, qarashna waa kaa galaa. Intaas haddaa raalli ku noqoto, Ilaahayna aa barido, hormoonku waa wax iska maskiina, waa wax isi saxo sida miisaanka. Hadduu isdhaafana waad aragteen, mid baa hoobana, hadduu siman yahana waa dheelitir sax.
Ugxaan ma korayso, diyaarna ma noqonayso haddaadan dheef qaadanin. Sometimes waxay soo baxdaa iyadoo daciifa, still waa helaysaa signalka oo waayo markaa gabto uuna kuu soo bixayno oo bil walba abaaraysid oo mar walba abaaraysid, daamiin sheekadaada waa sii durugtay. Inta aad arkaysa wejiga qoslaayo, testiyada markaa iska qaada, rajadaada waa fiican tahay, laakiin isdhihin wejigii baan arkaa isdhigo. Mararka qaarkood maxaa idin dhahaa, haddaa caadada haysatay xataa ciladaa jiri karto. Marka ugxaanta Ilaahay baa garanaa midda healthiga ee goldenka ah, laakiin ogo ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Nuur calaa nuur, kheyr Allah idin siiyo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, calooshaada ka dhig happy, qaado cunooyinka jirka soo qooyo. Adiga qaleelkaaga waxaa dareemi kartaa markaa isbaarto, markaadan caado helin, markii caadada lagu xanuunsado. Marka fadlan ogsoonow, sheekadu maaha hal dhinac oo keliya. Hadday tahay ovary-yaha, hadday tahay tubooyinka, hadday tahay liningka, hadday tahay cervixga, waxay noqotaba uteruska oo dhan, hormoonkiisa oo dhan, levelada oo dhan, sheekada waa dheertahay, waa silsilad. Ukunta lagu qaado uur waxay kasoo bilaabataa meelaan maanta aadan qiyaasi karin xataa howsheeda. 3 bilood ka hor nafaqadii la bilaabay waaye, waxay dhaladhaladeeda ku qurux badan tahay oo maanta ay ready ku tahay hadduu Ilaahay kaaga guntaayo. Xaajigana sidoo kale ka ogow ukuntaada oo diyaara oo ready ah. Xaajigaaga haddii aynan maarata cararyaashiisa caafimaad lahayn, makaanka weligiisba nadiif ha iska noqdo, diyaar ha iska noqdo, ukun fiicanna ha la taagnaado. Jugjug halkaaga joogay sheekada noqonaya. Marka mar walba reeraha isdiyaarinayo, xaaji Macow ha moogaanin. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Farxad badan waxaan ka dareemay gabdhaha wax aqrin karo, shaqaysto, wax gadan karo, Ilaahay ku aqoonsan, qadar ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Wax walba ay kala kulmaan caafimaadkooda Ilaahay kula aqoonsan, waayo ibni aadan ma kuu haayo. Haddii la cunay malab laga keeno buuraha ugu dheerdheer dhakadooda, haddii la cunay qudaar laga keenay badda hoosteeda, haddii la cunay xidid, haddii la cunay ubax, miro, wax walba la cunay, ilmaha hadduuna Ilaahay kuugu talagelin inaa qaado guntami maayaan. Marka isku imaadkooda Allaha ammaana yeelo, aamiin yaa Rabbi. Gabdho badanoo waxaan arkaa dhaha xaajigayga ma haysto cararayaal oo dhan, amiin, wixiisa low waaba dhaaftayba, nothing is moving markii la fiiriyo analysiskiisa. Marka asiga intuu ku kori karaa afcad ee Soomaali waxay ku tiri nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Xaajigaaga hadduu nafaqo fiican qaato, qalbiga u degan yahay, faraxsan yahay, nin isku rooroon ee nasta uu yahay, rajada inay dib ugu kobcaan from zero to hero, ya zero inuu ka bilaabay hero u noqdaan, Ilaah agtiisa waxba kama ahan. Within 6 months waana fiiri kartaa. Qofkii dabiib iyo dadaal daacad u noqdo, isbedel qurux badan ayuu markiiba arkaa, waayo waxaad cunto ayaad ku qabowsataa. Kheyr Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome, welcome. Fadlan duceysta, annagana noo duceeya. Inta isla tacaalayso, intaan naqaanay, intaanan aqooninba ha loo duceeyo. Saaxiibada qaaligayow, aan isku wada duceyno. Meeshaana waa meel dhiiragelin, dhiiragelin kale oo kheyr qabto afkeena Allaha ka keeno, aamiin yaa Rabbi. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhowr kun oo clip oo lagu nasto aan idiin diyaarinay. Ku nasta, ka aqoon korosada, isweydiiya su-aalo qaaliya. Su-aalahaas waxay tahay: horta maxaan aniga cunaa? Maxaan cabaa? Caradaadu waa see? Hurdadaadu waa see? Tallaabo qaadkii socodkaaga insha Allah waa see? Adiga iyo iswaraabiskaagu waa see? Sir haween lama salgaaraa layiri. Channelkan waa channel dhiirigelin, waana channel dabiib. Wuxuu daba socdaa dabiib iyo dadaal. Channelkeena ama arrimaheena privateka ah, qolalka hoose ee laga nafaqa barto, ee laga nafaqo hantiyo. Marka adiga isweydii, haddii lagu dhagay milixaadii, haddii lagu dhagay subagaagii, haddii lagu dhagay badarkaagii, haddii lagu dhagay waxaad cabto. Maanta waxaan joognaa maalin naftaada aad u heli karto, adoo ugu heelinayo duco, adoo ugu heelinayo xasil, dhir, aqoon kororsi, dawo fiican, jimicsi. Waxaad adiga qabsan karto dhakhtar kastoo laguu geeyo ma kuu qaban karo. Maanta haddii dhir qaaliya ee raximka u fiican iyo caadeyntiisa ay jirto, dhakhtarkaa su-aasha weydiinaysa da kuu gedi maa intuu gacanta kaa qabto suuqa ku geeyo. Dhir caadadaadi dib u keento ama xanuun kaar iyo maroojis iyo cramping ku hayo kaama dulqaadayo, sax? Laakiin wuu kuusoo warrami karaa riximkaaga iyo xaaladiisa iyo caafimaadkiisa. Kurba ku hayso, Ilaahay waa kurba feyda, ibni aadanka ama qaadi karo. Ugxaan waa daciifta lagu yiraahday, cida kuuma kori karto. Raxim la yiri howlgabaa ku dhacay, dukum daakum, dhiig kale ka imaama, cidu kaama caawi karta ilaa Ilaahay maahane.
Caado gogoso waxay rabto sameynayso, marna kugu dhacayso, marna kugu dhaceynin, cidu kaama dulqaadi karto systemkeeda. Cayil ku haayo ee aad la cadibantahay ee dushaada ka muuqdo, haddaadan adiga u kicin oo aadan dhididin oodan gubin, Ilaahayna aadan u baryin caato caafimaad leh, cidu kuma siin karto. Waanadaane Allaha kugu anfacda. Mar walba aan kuula taaganahay ama aan kuula soo taagnaan jiray, adiga isku dhufso. Saaxiib haddaa ii tahay, saaxiib qaaliya Allah kaa dhigo. Ciladahaaga adaa garanayo, haddayna ku hayn Allah kaa haayo, hadday ku haystaana ha welwelin. Anigu waxaad igu tahay saaxiib qaaliya, Allaha kaa dhiga saaxiib qiimo badan oo qaaliya oo duca badan, nafteedana u dadaalaysa iyo nafta qoyskeeda. Waanada khasab maaha. Markaan ku waaniyo waa iga qaadan kartaa, waana iska dayn kartaa. Afkaaga waxsan Allah ka keeno. Haddaa qaadatana kheyr ku qalbi diirso, haddaadan qaadanin afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Waxaan ka wadaa waxaa qoraysid wax kheyr la Allah ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Waxa qalbigaaga kusoo dhacayna wax kheyr la Allah ka dhigo. Haddaan kula shaqeeyo oo nafaqada kuu roon aan kusoo hordhigane, haddaadan qaadanin waa kaa, anigu qasab kuguma lihi. Haddaa qaadato ood ku faraxdana, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu sahlay xasilkaa igu suganaysid oon kuugu adeegayo habeeniyo maalinne, Allah kuu barakeeyo. Waayo qof aan xasil lahayn, anigu waaba sheegay, maadaama soo weynaaday maba la shaqeyn karaba. Waxaan rabaa qof duco badan oo xasila oo waxaana kuu roon haddii la dhaho bal fahansan in qof un kuu roon maanta Allaha sahlay adduunka laga heli karo. Waalidkaaga wax kaaga dhaama male, roonaasho naftaada ku xigto, qofkii kaloo islaamo Ilaahay kaaga soo sahlo. Sow annagana Allaha wax kheyr la noo soo dhiibo, aamiin yaa Rabbi. Waa aragteena umalaynaa xoog xumo qolalka hoose qaarkood wax adeega xataa ma yaalaan. Memberlandka nahay sida qolka hooyada uurka leh, daryeelka u roon tabar ma hayo. Dib u riixista menopauska oo aad loo daneeyo tabar badan ma hayo. Marmaraa idiin soo galaya, waad ogtiin dan adduunya oo dhanaa igu xiriirto. Taas waa idiin dhahay sanadka 2022 haddaad soo gashay Dabiibii Dadaal, gambarkaaga soo jiido, igu agnaso, noo duceey un, wixii kuu soo galana sii uruurso. Waqti dheeraa la sugaayay. Dad badan waxaa jira IVF isku ballaangareynayo oo sanadkan ka faa'iideysanayo oo gambarkooda soo jiitay. Sanadka hadduu dhammaado wax badanaa isbedelaayo, qiimaha hawsha, waxa waqtiga hadduu Allana gaarsiiyo. Marka adiguna sii diyaargarow, tafaxaydo haddaad isku diyaarinaysa isbedel, amaba ilmaha Ilaahay baa bixiyo, aad ilmo inaad isku soo abuurto rabto, amaba si dabiici aad u ballaangareynayso. Mar walba ood wax maqasho ood wax fahanto, adiga unbay kuu roon tahay. Horaa waxaa loo yiri, qofaan dhul marin ama ninaan dhul marin dhaayo maleh. Bliis dadka dhexgal, luuqado kale haddaad taqaanid ku dhexgal. Annaga intaasoo kun oo klibo kuu taalo dhexmar, nafaqada Dabiibii Dadaal dhex taalo oo intaahoo kun oo nafaqa ah dhexmar. Farxadaada, qurxintaada, hurdadaada, raaxadaada, isfahanka qoyskaaga, Ilaahay baa wax leh. Waqtiga qaaliga hoos socdo ka faa'iidayso. Waa ku kaasaa, waa asxaan aan ku weydiisanayo, waa sida nolosha lagu maareeyo. Waxaan loo sabrin sadkeeda lama helo, sabraa sadkiisa lama maqasheen, waa saas. Walaasha iga yaray, waa kuwaanina waaye, intaan kaa weynahay unbaan ku wax sheegayaa. Naftaada wax u sheego. 10 sano hadda ka hor aqligaa maanta leedahay ma aadan lahayn. Maanta waxaan kugu baryayaa oon kugu dhiirigelinayaa kayd lahow. Waxaana roon markii lagu dhaho dhab dheh. Haddaad akhri karto articlekeeda akhri, haddaad gadan karto linkaga taabso, ordoo soo gado. Haddaad rabto xataa magaca la deg, dib u geli aaladda, soo dhageysa adduun weynaha kale ka hadlaayo. Markaa qanacdo. Aad waxaan u jeclaa mahmahda la yiraahdo, haddaa ku qaboobaysid qaray waa lagu saaray. Ninkii baahida badnaa digsiga xaafadda ugu weynaa loo saaray, markaasuu weli qiiqiiliya la yiraahdo, haddaad ku qaboobaysid qaray waa lagu saaray. Haddaa ku qaboobaysa maamuwaana kab iyo karin gacantii kuu gelisay, wax la cunay wax la cabo, adigana Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Soomaali mahmaad waxay tiri, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan, ummadana dhexmar. Tala hufan oo hagaagsan, duca lagu dheehay inaan ku siiyaan jeclahay. Wax la cunayo wax la cabana ay daba taalo, si aad u qanacdo. Ilaahay baa wax bixiyee, inaad la dagaali karto ciladaha caafimaad darro ee jirka soo wajaho, qaas ahaan hormoon qalqal iyo baaba'a jirka qabsado. Adiga haddaadan iskala bakhiilin, anigu waa kuula soo taaganaa ayagoo kumanaana ah. Allahana sii badiyo oo barakeeyo. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Faahfaahin aan inaba caadi ahayn aa usoo socoto qolka Dahab iyo Luul ee qusayso caadada iyo ugxaanta sii daciifayso. Soo dhawaa.